Qalibaateeyaan lagu qursan, qalibaateeyaan lagu qursan.
Qaali baa tahay ayaa lagu qursan uu yidhi. Marka isagoo intaas isku raaciyey in ay dhiiqa lugaha kula jirto, midaan u qalmayn, qorqurux kuma haysato, qaab kuma haysato, wanaag kuma haysato, qadarin kuma haysato, ayada oo foolxumadiisa barastimool ka laqday,
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Indhahana iska dabooshay, ayuu weliba quus iyo qabweyne iyo futuu lahayn inuu ku xaaro. Annaga tag dheh camalaa laga wadaa. Ayaga len sharcuya waxay dhaheen yaa.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaah ayaa mahad iskale, welibana maalintaadu ay fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad soo laabatay. Waa tahay, waxaan reaction ka bixin doonaa laba legend oo isku yimid, laba fanaan oo bulshadu aad iyo aad u jeceshahay oo legendary ah, taariikho horena dhigay, oo hadda labadooda collaboration sameeyey. Waa Nimcaan Hilaac iyo Dalmaryare. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Adoo Qalanjo Ah Maxaa Ku Qayiray". Waxaana maqaal igu soo gaaray ama aan maqlay heestan in loo qaaday Safiya Tusmo oo iyadana ah legendary. Ka shaksi ahaan CK Family waa aan taageeraa gabadhaas, jag ayaan ku ahay social mediaheeda. Liibaan Jaamac Dalmar horta intaan ka salaamayaa, waa nin kaftan badan. Fanaaniintu way kala yihiin, fanaaniinta qaar waa kuwo aamusan, fanaaniinta qaar maba yaqaaninba sida loo hadlo. Ninkan Dalmaryare ah waa nin kaftan badan ee qosol badan. Erayada iyo laxanka waxaa iska leh Liibaan Door nin la yidhaahdo.
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta.
Qiimeyn iyo adoo heli kara qof adiga ku qaaliyeysta, ee adiga wax kaa dhigta, ee adiga kugu faana. Okay.
Oo ku qadariyo ku qiirooda, qudha ku horayan ku qayaamay.
Ku qadariya oo kuu qiirooda, qudha kuu hura oon ku qiyaameyn. Okay.
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiirooda, qudha ku horayan ku qayaamay.
Waxaa u malaynaa markii ugu horeysay oo laba fanaan oo waaweyn collaboration sameeya oo rag ah. Inta badan waxaan arkaa fanaan weyn oo rag ah iyo gabar fanaanad oo legendary ah in ay collaboration sameeyaan, laakiin waxaa u malaynaa markii ugu horeysay inay tahay laba fanaan Team Xigmad oo legendary ah inay hees soo wada kariyaan.
Qaladka dhowrun kugu qaylin, qaas ku noqdo kuu qalma.
Qaladkaa dhowro kugu qaylin, qaas adiga kuu noqdo kuu qalma. Okay.
Quusiyaan lahayn qabweyne, quruxdii noloshana kuu qeexa.
Quus iyo aan lahayn qabweyne, quruxdii nolosha kuu qeexa. Mid aan isla weyneyn. Inta badan horta dadka isla weyn wax ka qaabdara maleed.
You don't know now.
Qaraabada waxay dhahaan dameerka kan u xun au haraanti kulul, qaraabadaa dhahaan. Horta inta badan dadka isla weyn isqaabweynida iyo wax ay isla hayaan ha ma jirto. Waryaa. Okay.
Qaladkaa dhowroon kugu qaylin, qaas ku noqdo kuu qalma. Quusiyaan lahayn qabweyne, quruxdii noloshana kuu qeexa. Adoo qalanja maxaa ku qayray? Quruxdaana maxaa ku qaribay?
Kooraska waa kanaa, kooraska waa kanaa, isaga oo ka macaan cambaha, isaga oo ka macaan xabxabka, isaga oo ka macaan muuska, isaga oo ka macaan malabka, oo ka macaan, oo ka macaan asoo ah. Waa kanaa, iigu soo celi.
Qalanja maxaa ku qayray? Quruxdaana maxaa ku qaribay?
Adoo qalanjo ah maxaa ku qayaray? Quruxdaada maxaa ku qaribay? Hee.
Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay?
Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay? Mid aan kuu qalmayn maxaad isugu qufushay?
You don't know now.
Oon waxba isla hayn, quus iyo qabweyne iyo foolxumo iyo wax kasta ee ku dhammaatay. Heesta len shuruucda yani ha igu degidegin digidigi heesta len shuruucda waxay dhaheen erayada.
You don't know now.
Ku qufulay.
Maan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qalibaateyaan lagu qursan, qalibaateyaan lagu qursan.
Qaali baa tahay ayaa lagu quursan uu yidhi. Marka isagoo intaas isku raaciyey in ay dhiiqa lugaha kula jirto midaan u qalmayn, war qurux kuma haysato, qaab kuma haysato, wanaag kuma haysato, qadarin kuma haysato, ayada oo foolxumadiisa barastimool ka laqday,
Amaana Allah, amaana rasuul.
Indhahana iska dabooshay, ayuu weliba quus iyo qabweyne iyo futuu lahayn inuu ku xaaro. Annaga tag dheh camalaa laga wadaa. Ayaga lain sharciya waxay dhaheen yaa.
Adoo qalanja maxaa ku qayray? Quruxdaada maxaa ku qarribay?
Ah, intaas choruska say ka dhigeen another level, intaasay choruska ka dhigeen another level. Dalmatima dheere ku soco.
Maxaa ku khafiifiyo ku qufulay?
Hey.
Ku qufulay. Nimaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qalibaateyaan lagu qursan, qalibaateyaan lagu qursan.
War qaali baa tahay ayaa lagu quursan, qalanjadaasaa tahay, dhirir iyo qurux iyo heybad Ilaahay isugu daray.
You don't know now.
Adoo nabarkaas barastimool ku laqay qaabka uu yahay ee ugu samraayey, miyuu adiga qabweyne iyo kuula yimid camal waano? Intaas ugu raaxaystay ninka muusigada tumaaya. Ii soo celi.
Qalibaateyaan lagu qursan.
Ah, give me again, give me again.
You don't know now.
Legendary kabtaan kab kale waa ninka baashan tumoy. Okay.
You don't know now.
Martima dheere waa ku maqlay, Nimcaan Dheere aaway? Ku soco.
Farxadaadi qofaan ku ogeyn, murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybsan walwalkaaga.
Murugtaada iyo qaabka aad ku sugan tahay qofaanba ogeyn oon kula qaybsan welwelkaaga hee.
Qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Qorshihiisu ahaa keliya in adiga uu ku dirto. Qorshihiisa dhanba wuxuu ahaaba xubnahaaga. Meeshaad adiga qalbiga ka siinaysay, isaga wuu ku dhaawacayay. Meeshaad la dhammay adiga aad lahayd ee nolosha la dhammaystir, isaga wuu ku kala dhantaalayo, xubnahaaga keliya u socday hah.
Farxadaadi qofaan ku ogeyn, murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybsan walwalkaaga. Qorshihiisu ahaa xubnahaaga. Hey. Qosol baad ku kabtaa fikirkaaga, bal maxaad ku qabtaa noloshiisa?
Hah, qosolaa isku madadaalinaya uu yidhi. Bal maxaad ku qabtaa noloshiisa? Waxba. Hanti ma leh oo jeebkeeda ma dhisaayo. Quruxu ma leh oo maanta selfie haddii la soo gasho lama dhahaayo mid qurux badan ay ka wadataa. Qiimo ma leh oo qadarin ma leh oo iyada qiimaha ay siisay iyo qadarinta iyo kalgacaylkana ma aha mid fahmaayo. Markaasuu weliba qorshe kusii darsaday. Adoo xumaa xun ha ku qaniino ay dhahaan qaraabadeeda.
Isagoon qooraansan dhibkaaga, qayrkaa bal maxaa kaa reebay? Qosol baad ku kabtaa fikirkaaga, bal maxaad ku qabtaa noloshiisa? Isagoon qooraansan dhibkaaga, qayrkaa bal maxaa kaa reebay?
Maxaa khayrkaa kaa reebaya? Mid sidaada qurux badan, haybad iyo asluub leh, magac Ilaahay siiyey, qiimo iyo qadarin, xushmad, yaqaano dumarka sida loola dhaqmo, marna kaa qoslinaya adoo heli kara waa camal noo.
Adoo qalanjaa maxaa ku qayray? Quruxdaada maxaa ku qaribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Imaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qaalibaateyaan lagu quursan, qaalibaateyaan lagu quursan. Oy, adoo qalanjaa maxaa ku qayray? Quruxdaada maxaa ku qaribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Nimaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qaalibaateyaan lagu quursan, qaalibaateyaan lagu quursan.
Wallaahi waa u cimaamadeen. Haddii heestan sida la sheegaya ee ku socoto Safiya Tusmo, waa ay u cimaamadeen labada legendary.
Waa daaweeyeen gabadha.
You don't know now.
Cadee Dalwar waa ila fahantay beatka inta aan ka helaya saaxiibkeen tiba dheere waa ku raaxaysayaan ku yiri intaas anigaba jagaan ku ahay. Titititititititi. Cadee Cizi ku soo celi. Ardalwar.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaa igu soo dhacay mataqaanaa kuwa laadiriinta ee filmaanta ku jira, maaragtay, qorshooga markuu u hirgalo ee lacagiistayaasha ah say u baashaalayaan, aa igu soo dhacaysa u baashaan. Amazing, amazing, amazing. Fadhiga in looga kaco ayay mudan yihiin.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye.